Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Maadaama wakti la kala maqnaa, waan bilaabaynaa un maanta. Ardayda waxba la weydiin maayo. Maashi. Ayib, maanta mawduucaan ka hadlayna mawduuc salaat ljumuca, salaada jumcada ayaan wax yar ka tilmaami doonaa haddii Ilaha idhahdo, intuu kitaabkeenu ka tilmaamay iyo haddii aan waxyaaba yaryar ku dardari karo oo dhammaystir ah. Fadligeeda wax yar baan ka tilmaamaynaa, shuruuddeedana waaba noo qoran tahay, wakhtigeeda waan eegaynaa iyadana, ilaa iyo tirada ay ku guntamayso salaatuljumuca, tiro intee la eg ayay culimmadu sheegeen, shuruudaha ay ku waajibayso, hay-aadka ay leedahay, khudbada iyo nidaamkeeda. Aduu cashir muxuu ahaa waxoogaa meelo badan taataabanaya oo si gaagaaban, laakiin maadaama kitaabka uu aada mukhtasar u yahay ayaan haddii la idhaha bal isla arki doonaa. Yowm aljumuca waa yowm Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadilay weeye, Ilaahayna uu ku gaar yeelay umma almuxamadiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: annagu waxaan nahay kuwii dambeeyey baan nahay imashada nolosha, yani oo ummadihii naga horreeyey waanu ka dambaynaa, laakiin iyaga kitaabka ayaa horteen la siiyey, isagoo u jeeda alyahuud wanasaara. Waxaa kale oo aan nahay buu yihi alawaluun, kuwa hore ayaa nahay, ummadaha kalena tabacun lana, way nagu daba xidhiidhsan yihiinoo waa naga dambeeyaan. Jumcada Ilaahay waxa uu u sheegay oo qolada maaragtay nasaarada ayaa loo bandhigay baa xadiisku uu yidhi, waa ay diideenoo ma ay qaadanin. Ma yuhuuddaa ka horeysay? Ha, alyahuud ayaa hortaba ma ay qaadan, marka lama waafajinin adugu. Haddana nasaara lama waafajin iyagana. Marka tii yahuudda marka iyaga waxa la siiyey yowmu sabti oo maalin bay naga dambeeyaan, nasaarana maalinka axadda oo laba maalmoodba iyaguna naga sii dambeeyaan. Marka ummaduhu waxay noo yihiin tabacun lanaa fii jumcada, oo inaan anagu ka horeyno, maalin ka horeysa aan inagu leenahay ciideenna, iyaguna ay naga dambeeyaan. Tabacun lanaa oo awaluuna kuwa maxaanku dhahdaa waan dambayna, waa yani imasho waan u dambaynay, haddana waan u horeyn doonaa. Macnahii kale ee xadiiska eed ogeydeen isagana ee dukhuul ljanna, jannada Ilaahay subxaana watacaala inuu cidda ugu horeysa ee loo idmayaay ay ummal muxamadiya tahay, iyaduu hogaaminaya Mustafa sala allahu calayhi wasalam, oo au odhan doono malagu khaasinkeedu au odhan doono: idinka adiga ayaa la ii amray inaan u furo hortaba, cid kalena aan hortaa u furin. Marka jumcadu waa maalintaa fadliga badan, maalin ay ku jirto weeyaan saacad ciddii Ilaahay waafajiya uu ka aqbalo waxa Ilaahay ay weydiisato. Saacaddaasina waa saacad ku qarsoon dhexdeeda, inkasta oo loo badinayo ama nusuusta u badinayso bacda alcasri ilaa guruubi shamsi, wakhtigaas aada loogu badiyaa, wakhtigaas ayay nusuusta saxdiihi u badinaysaa inay tahay. Waxa kale oo aad og tihiin oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi waa habeen, waa maalintii Aadam la abuuray, waa maalintii laga soo dejiyey jannada, waa maalinta nafkhadu dhici doonto, waa maalinta saqcada ama muxuu ahaa ha qiyaamaha unbaa looga jeedaa, maraaxishiisa kala gedisan ay dhici doonto, ma garanaysa. Marka maalinka isaga ahoo jumcada ah salligayga badiya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaadiinu waa isoo gaadhaaye, salliga aad igu sallidaani waa isoo gaadhayaa. Markaasaa waxay yidhahdeen: nebi allow, siduu kuu soo gaadhi? Waaba khalaas baad noqoto, waad burburtay oo muxuunku idhahaa waqad ramithta bay dhaheen. Wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xarimay ambiyada jasadkooda inay ciiddu cunto, marka waa isoo gaadhi, waana la isoo gaadhsiiyaa oo waa arrin saasoo la ogyahay. Markaa salligayga maalinkaas iyo habeenkiisaba badiya buu yidhi. Waxaa culimmadu ay ka hadlaan kolley kitaabkeennu ama madhabka Shaaficiga badankiisa waxa uu ku tegey inay tahay uun bedelkii duhurka ay tahay, wakhtigeeduna wakhtigii duhurka uuna u yahay, wakhtigii duhurka Una uu soo galayo wakhtigii duhurku baxayana ay baxayso. Madaahibta qaar baa waxoogaa yara waasiciyey. Madhabka Xambaliga oo kale wakhtiyaashii ciidda oo kalea lasoo bilaabi karaabaa xataa ku xardhan oo ku qoran oo saas u soconaya wakhtigeedu. Madhabka Maalikiguna dhinaca kale ayuu waxoogaa dib u dhigay oo ilaa iyo maaragtay galabnimada inuu sii soconayo. Saa daraaddeed waxoogaa tawsicadaasi ama ballaadhinta ama wakhtigaas ee culimmadu ay sheegeen waxaad mooddaa inay aad iyo aad ay ugu fiican tahay qolooyinka gaar ahaan jooga wadamada reer galbeedka ee ceedda iyo shaqada iyo duruufahoodu wax badan isma bedelaan, in yani ay hore u tukadaan haddii ay duruufi keento oy qasab noqoto, iyo maxaanku dhahdaa inay mar dambe ay xoogaa dib u dhigaan. Intaba xaaladaha caynkaasa haddii ay duruuftu qasabto in yani ilaa wakhtigaasi ay qiil u haystaan in la tukan karo ama wakhtigii zawaalkiina laga yar horreysiin karo sida maaragtay bacdulmadaahib ay qabaan ee lagana dambaysiin karo. Laakiin kolley sidaa ay caadada iyo ay ku dureertay waxa weeye inuu wakhtigii duhurka la tukado unless yani wax oo qasbaya aanu jirin. Maalintaasi aadaabteeda iyo waxyaabaha laga rabo qofka jumcada tegaya waan arki doonaa. Bal aan isla bilowna markaa siduu kitaabku usoo bandhigay. Wa sharaa'idu wujuubi aljumuca, jumcadu shuruudda ay ku waajibaysaay sabcatu ashyaa'a, waa toddoba shay weeyaan. Toddobadaa arrimood kolka la helo ama qofkii laga helo ayay jumca ku waajibaysaa. Kow, alislaam, qofan dee muslin ahayn hadalba kama taagna isaga. Waalbuluuq, inuu qof qaangaadh yahay, waa inuu qaangaadh yahay. Waalxuriya, xoriya oo dee addoommaha lagulama ahada, lagalama yani amarkaasi kuma dejisna iyaga oo dee waxa weeyaan naftoodaba xor uma aha, moogtahay. Waxaa laga yaabaa sayidkiisi inuu shaqo u hayo markaas oo au ma garanaysa hawl imika taallana maba aha oo dee waxa weeyaan wax dhibaato ahoo arrintaasi ama aad iskugu daalisaba male. Waadhukuuriyatu, inuu qofku yahay dee qof raga. Dumarku way tegayaan, way tukanayaan, fadligeeda way helayaan, laakiin waajib ma ku yahay? Iyadii oo duruufteedu iska caadi tahay waa iskaga maqnaan kartaa, laakiin ninkii hadduu ka maqnaado dee laba jumco isku xigta, waa aniga og xadiiskii maaragtay waxa lagu qalbigiisa ayaa nukat amase waxa weeyaan lagu sameeyaa calaamad madow. Waaya marka inuu raggii ayaa laga rabaa inay maaragtay jumcada oogaan. Wasixatu, qofku inuu caafimaad qabo oo dee waxa weyan qof xanuunsanaya qasab bay kugu tahay ha lagu kaxeeyo ama ha lagu qaado oo ha lagu geeyo lama odhanin. Walistiitaan, qofku waa inuu qof nagi yahay oo wadanka jooga, socoto waa inuuna ahayn. Socoto waa inuuna ahayn. Hadduu iskala tukado dee waa fadligaa uu helayaa, laakiin dadkii oo waajibka ay ku ahayd ma yahay? Maya. Marka qof ka yimid meel kale oo hoteelka iska degan hadduu salaadiisa duhurka iska tukado wax dhibaato ahoo ka haystaay ma jirto, dembi loo haystaana ma jiro oo dembigii qofka muqiimka ah loo qabsan lahaa looma qabsanayo. Ayib, marka taasi toddobadaa shardi haddii la helo dee jumcadii in uu qofku tukaday waajib bay yay ku noqonaysaa. Wa sharaa'idu ficliha, in la sameeyo shuruudaheeduna waxa weeye buu leeyahay kitaabku halaatha, saddex arrimood. Waa maxay marka, maxay kala yihiin? An takuuna albaladu, beledku misran waa inuu yahay beled, yani meel magaalo ah ama hayjad ah, daabiyad ah, meel la degan yahay oo dad maguuraan ah inay yihiin dadkaasi. Ow qaryatan ama qaryo. Misran magaalo weyn oo kalea laga wadaa, suuq lahoo, downtown lahoo, maxaygaasaa Misra la ydhaha, ma garan. Ow qaryatan ama daabiyad ama hayjad ama tuulo, qofka siduu yaqaano, ma garan. Wa an yakuuna alcadadu, cadadkuna waa inuu yahay 40 min ahli aljumuca, 40 qof oo dadkii jumcadu ku waajibaysay ah waayahay. Wa an yakuuna alwaqtu, waqtiguna waa inuu yahay baaqiyan, waqtigii jumcad la tukan lahaa oo ah waqtigii duhurka waa inuu yahay. Fain kharaja alwaqtu, waqtigii haddii uu baxo, aw cudimat ishuruud, ama shuruuddii la waayo, sulliyat duhran, duhur baa la tukanaya, duhur ahaan baa loo tukanaya. Marka arinta odhanaysa tirada waxaa soo arooray Tirooyin badan baa soo arooray. Arbaciinku waa mid ka mida. Markaa 12 baa soo aroortay, in yar baa soo aroor, tiro yar baa soo aroortay, dhowr maxay 10, wax ka yar, wax ka badan, ilaa qaar ilaa iyo 70 ay gaarsiiyeen. Marka tirooyinka sida culimadu u kala maaragtay arkeen aad bay u kala badan tahay, laakiin kolkii arintaasi aad iyo aad loogu kuurgalay, culimmaduna ugu kuurgaleen, axaadiista iyo nusuusta arrintaa sheegaysana aada loo falanqeeyey, waxay ku leeyihiin looma hayo tirooyinkaas nas sax ah oo la isku waafaqsan yahay oo muttafaq calayhi ah oo sheegaya inay 40 tahay, inay 12 tahay, inay in ka badan tahay, inay in ka yar tahay. Sidaa daraaddeed waxa ay leeyihiin, oo gaar ahaan saaxibu muxuu ahaa fiqhi sunna oo kale, Sheekh Sayid Saabiq, isaga oo soo guuriyey yani meelo badan ama culimo badan aaraadoodii soo guuriyey, tirooyin badanna soo guuriyey, wuxuu leeyahay sida salaada jamaacaduba ay laba ugu guntamayso, laba qofna way ku guntami kartaa jumcadii, ma garanaysa? Markaa dad degan oo meel degan oo joogaay, yani haddii maaragtay inay tukadaan ay doonaan, war waan yarahay darteed u dayn maayaan, ma garanaysa? Taabaa laga wadaa, yani waan yarahay oo tiradii ma gaadhayna darteed ma. Marka aad ummaddii meel degan ee joogtaay, dhowr qof hadday tahay, hadday maaragtay intay doonto tira hala ekaatee, in la oogo oo la tukado weeyaan ayaa ay leeyihiin culimadu. Ayib, faralyaal wa faraa'iduhaa, faralyaalka ay leedahay jumcadu, faraa'id bay leedahay. Faralyaalkeeda waxaa ka mid a saddex arrimood baa la yidhi. Khudbataani, laba khudbo, khudbataani, laba khudbadood, yaquumu fiihimaa, ou sarajoog ku akhriyi imaamku, wayajlisu baynahumaa, aw fadhiisani dhexdoodana. Wa an tusallaa, waa in la tukado, rakcatayni, laba rakcadood, fii jamaacatin, jamaaca lagu tukadaa. Oo qof kelihii ma odhanayo, yani haddaan dee tii ugu yarayd ka soo qaadna ee labada ahayd, qof kelihii jumcan tukan ma odhanayo. Marka halkaas waad aragtaan oo muxuu ahaa qolooyinka acaajimta amase aan Carabta ahayn, dadka aan Carabiga fahmayn, inta badan waayadan dee waxaba badan in lecture lasii akhriyo meelaha qaarkood, xataa beledkii oo af Soomaaliga lagaga hadlo iyagana waad aragtaayoo Soomaali baa lagu khudbadeeya, hodhowna in yaroo Carabiya, sida maaragtay masaajidda Bakistaaniinta iyo Hindida iyo intoo lecture caadiya la akhriyo, muxaadaro caadiya la akhriyo, ayaa marka dambena in yar oo aada u kooban oo 10 daqiiqa iyo wax ka yar ah au maaragtay in yar Carabi ku yidhaahdaa, ma garanaysaa? Marka intaa Carabiga lagu odhanayo ee muxuu ahaa ama intaa kooban ee qolooyinka lectureka sii jeedinayay ay marka dambe akhriyayaan ha noqoto, ama khudbaddii oo caadi ahaan Carabi loogu wada akhriyaya ha noqotee, waa in shuruuddii khudbada la oofiyo oo la dhammaystiro, oo ah inuu muxuu ahaa ay taa ugu horeysa ee khudbadda hore iyo khudbadda labaad oo labadaba sarajoog lagu akhriyayo, mambarka, hay'adii loo hay'adihii maaragtay la rabay inuu u ahaado khatiibku iyo wixii oo dhan isagoo ay u diyaar yihiin, maaragtay fadhigaa yare u dhexeeyana dee labada khudbadood buu faasil u yahay ama uu soo yaro kala dhexroor ama dhexyaal u yahay. Ha marka khudbataani, laba khudbadood oo yaquumu au sare joogsani fiihimaa dhexdooda imaamku au sare joog ku akhriyi, hadduuna dee duruuf kale ayna jirin una karaynin, hadduunan maaragtay dee qofaan istaagi karan yahay oo kale. Wayajlisu baynahumaa, dhexdoodana wuu fadhiisani, magaran. Wa an tusallaa, waa in la tukadana, rakcatayni, laba rakcadood, fii jamaacatin, jamaaco. Wa hay'aatuha, hay'aad bay leedahay markaa salaada jumcadu, hay'aad waxyaabo oo maaragtay dhammaystir ah ama qurxin ah ama aad yani highly recommended ah. Kow, alguslu, inuu qofku maydho, soo qubaysto maalintaas. Wa tandiifu ljasad, dee dharkiisi iyo jirhkiisuba inay maaragtay nadiifa uu qofkaasi yahay oo isa soo nadiifiyo. Wa lubsu thiyaabi albiid, inuu dhar cad xidho, inuu dhar nadiifa soo xidho. Dhar cad baana maaragtay nabiga aada u jeclaa baa la yidhi dharka cad, dhar cad. Wa akhdu dhufri, dhufuri, ciddiyaha inuu iska guro. Waiibi, waiibu, iyo inuu diib marsado, udgoon, barfume, cadar, wax uun adigu udgoona, inuu wax isa soo udgoonayo.
Timaha markaas haddii ay meelo kale oo timaha loo baahan yahay inuu adu kolley tandiifkaasi inuu maaragtay meeshii u baahanba inuu sameeyo, uu ku dadaalo ayaantaa jumcada ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay, lianno waa maalin yowmu tajamuc weeyaan, yowmulciid weeyaan, maalin ciida weeye. Marka ay isku imanayaan ummadda intaa leeg isku imanayso, sidaa daraaddeed inuu aan la dhibsanin dhididkiisa, aan la dhibsanin sharaabaadkiisa, aan la dhibsanin afkiisa, aan la dhibsanin inuu soo cadaydo, wax kasta inuu isa soo diyaariyo qofku baa looga baahan yahay qofka marka uu jumcada iyo jamaacada caadiga ahba. Sidaa daraaddeed baa nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa jamaacada caadiga ah qofkii toon ama basal cunaa inuuna jamaacada yada imanin. Ma garanaysaa? Dee kii sigaariya cabana kaba daranaya, isagoo iminka un soo fuuf yidhi la soo fuulo oo intaa u dhow oo dhan way maaragtay neeftu inay ku dhegto. Ragga qaarkoodoo sida maaragtay saaxiibkay iyo maaragtay asma iyo hawlahaas leh ama maaragtay xasaasiya lehna kaba daran badee, waxaa laga yaabaa inuu qufac ku wareeraan, ku waashaan dadka qaarkood. Marka kolley inuu qofku waxyaabahaasoo dhan ilaaliyo intuu maaragtay ajar soo faa'iidaysa leeyahay, mararka qaarkood baa dembi inuu kusoo raaco laga yaaba. Marka inuu ilaaliyo waxyaabaha loo baahan yahay, dadka kalena inaanu dhibin, laa darara walaa diraar. Waxaa kaloo lagu yidhi wayustaxabu, waxa fiican baa lagu yidhi oo la jeclaystay, alinsaatu aamusnaan, in la aamuso fii waqti alkhudba, waqtiga khudbada, waqtiga khudbadu socoto in la aamuso. Waman dakhala, qofka soo gala, walimaamu walxaal imaamu imaamku yakhtuba uu khudbaynayo, sallaa waa inuu tukadaa rakcatayni, laba rakcadood, khafiifatayni oo fudud, uma yajlis oo fadhiista markaa, uma yajlis oo fadhiisto. Marka jumcaddii iyadoo imaamkii khudbadaynayaad soo gashay, ha fadhiisanuune laba rakcadood tuko oo waxoogaa maaragtay aan yara khafiifinayso. Marka salaadaas jumcadu dee yani kolley hoostana waan ku arki doonaa sam axaadiis oo ama dee fadligeeda sheegaya ama muxuu ahaayey inooga warrami doona waan ku arkaynaa. Aljumcatu ila aljumca baa xadiiskii nabiga ka mid ahayd alayh salaatu wasalaam, aljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan, waa ma garanaysa salaad ilaa salaad, mukafiraatun limaa baynahunna, waxa u dhaxeeya inta u dhaxaysa jumcadda wiigaas oo dhan wixii maaragtay qofka dunuub saqaa'ira ka dhacay baa Ilaah kaga masaxaya jumcaddaas labaad. Waad ogtihiinoo waxyaabaha aada loo sunneeyo waxaa iyadna ka mid a inaa qofka uu akhriyo Suurat Lkahfi, Suurat Lkahfi. Marka qofka jumcaddaas ilaa jumcaddaa kale marka Suuratulkahfi akhriya, waxay iftiin u noqotaa baa layidhi ilaa jumcaddaa ilaa jumcaddaa inta u dhaxaysa, ama iftiin ayaa Ilaahay subxana wa tacala u yeelaa ilaa iyo samaawaat alculaa fuulayo. 10-ka aayadood ee u horeysana waad ogtihiin cadaabulqabriga in Ilaahay kaga badbaadiyo qofka akhriya. Marka saasay maaragtay Suuratulkahfina aad iyo aad ugu fiican tahay in la akhriyo ayaanta jumcada in la akhristo. Ayib, bal haddaba wixii oo au kitaabku ka yidhi ama axaadiis ha noqoto ama aayaad ha noqoto, bal han isla aragno. Waxaa ku leeyahay marka halka kow, waqad dalla calaa fardiyatiha, inay salaadan jumcadu ay faral tahay waxaa ku tusinaya maxay? Alkitaabu wasunna, kitaabka Eebba iyo sunnaha nabiga caleyh salaatu wasalaam. Ama alkitaabu, kitaabka Ilaahay waxa Eebba ku yidhi, faqowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, aliya nebi kuwa rumeeyeyow, idaa nuudiya, marka loo dhawaaqo, lisalaati, salaada oo min yowmi aljumcati, maalinta jumca salaadeeda marka loo dhawaaqo, fascaw, fascaw, u socda, u degdega, ilaa dikri illaahi, dikriga Ilaahay oo salaada laga wada haddee, wadaru lbayca, ka tega wax iibsasho iyo inaad business ku sii jirtaan ood sii wadataan. Daalikum, kaasaa inaad xagga salaada u degdegtiin, jumcada aadiinba, khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa wax fahmaya, kuwa fahmaya arrintaa fadligeeda iyo wanaaggeeda haddii aad fahmaysaan, taasaa maaragtay ha idin fiican. Wa ama sunna faaxaadiiu kaiira, minha ma rawaahu Taariq ibnu Shihaab radi allahu canhu can nabiy sal la alay sl qala, wuxuu yihi: aljumcatu, jumcadu, xaqun, waa xaq, waajibun, oo waajib ku ah, calaa kulli muslimin, muslim kasta.
Ha, qof kastoo muslima, muslimka hadda axaadiista kale yaa khaas yeelayse, raggii baa laga wadaa marka raggii waajib ahaan marka laga hadlayo. Waaya, xadiis kale nabigu alayh salaatu wasalaam waxau leeyahay, wamaa rawaahu Abu Hurayra wabnu Cumar radia allaahu canhuma annahumaa samica annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayay maqleenoo yaquulu calaa acwaadi mambarihi, mambarkiisa isagoo ku taagan ayay nabiga ka maqleen: layantahiyanna, ha ka joogsadeen oo ha ka joogsadeen, aqwaamun qolooyin, can wadcihim aljumucaat, inay jumcada ka tegaan, ka tegidda ay ka tegeen jumcada ha ka waantoobeen, ow layakhtimanna allaahu, ama eebba waa khatimi oo shaabadayni, calaa quluubihim, quluubtooda, uma layakuununa, waxay noqon doonaan, min alghaafiliina, kuwa ghaafiliinta ah ee warla bay noqon doonaan. Ha, qalbigooda la khatimi oo khayrgali maayo macnaha, dabadeedna qaafiliintay noqon doonaan, ayna wax wanaagi galaynin maskaxdooda iyo qalbigooda. Waayahay, wadacihim taasi waa tarkihim unbaa laga wadaa, ka tegid. Nambarka labaad, ay liqaama wa cadami safar, inuu qofku au nagi yahay una safar ku jirin. Dala calaa shuruudi athalaatha aluulaa, shuruudda saddexda ee hore waxaa ku tusaya maa mara fii awaa'ili kitaabi asalaa, kitaabu salaad, waxyaabihii noogu soo hormaray oo dee islaamnimo iyo buluuq iyo caqli, saddexdaas iyo hee ha kuwaasi waa kuwa waxay la wadaagaan salaadaha, salaada caadiga ah ee kale la wadaagaan shuruudahay ku waajibaysa. Waayahay, wadala cala alarbacati alukhraa, afartan kale waxaa kuu sheegaya maa jaءa fi xadiisi Daariq bni Shihaab radi allahu canhu can nabi sal ly sl: aljumucatu xaqun, jumcadu waa xaq, waajibun oo waajib ku ah, calaa kuli muslimin, muslim kasta, fii jamaacatin, jamaaca in lagu tukado, ilaa arbacatun, afar qof un baanay waajib ku ahayn: cabdun mamluuk, addoon la hantiyo, ow imra'atun, ama haweeney, ow sabiyun, ama ilmo yar, ow mariid, ama qof xanuunsanaya oo dee lagu qasbi maayo qofka xanuunsanaya. Wa xadiisu Jaabir radi allahu canhu can nabiy sala allah alay wasalam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir facalayhi aljumucatu yowma aljumuca, jumuca, salaatu ljumuca inuu tukado maalinta jumca, ilaa mariidun, mariid mooyaane, qof mariida, aw musaafirun, aw imra'atun, aw sabiyun, aw mamluuk. Waa intii aan sheegnay, ma ogtahay? Qof xanuunsanaya, qof musaafira, haweeney, ilmo yar iyo mamluuk, intaasi lagama rabo. Nambarka saddexaad, lianna nabiya sala allah alay slam waasxaabuhu lam yusalluuha ilaa haakada, ma garan, sidaas unbay an takuuna albaladu misran, yani dadka baadiyaha ee guurguuraya eenan deganayn lama odhanin maaragtay ha jumcad ooga, leanno nagaashaha ayaa u shardi ah maaragtay. Ayib, lianna nabiya waasxaabuhu radia allaahu canhum lam yusaluuha ilaa haakada, inay deganaasho iyo magaalo ahaan unbay u tukadeen. Wa kaanat qabaa'ilu lacraabi muqiimiin, qabaa'ilu acraabta reer baadihii waxay ahaayeen xowla almadiina, madiinaha reeraheeda. Wamaa kaanuu yusaluunaha, ma ay tukanaynin. Wamaa amarahum nabiyu sala allah alay slam biha, kuwa waxoogaa ka fogfog ee maaragta aan madiina deganayn, ha qasab waa inaad dee kii yimaada ee sideeda, laakiin waxa weeyaan kuwaas u soo taraafalgareeya oo halkan salaada nagala soo qayb gala ma ahayn. Kii soo gaadhaya ee jumcada iyo jamaacadaba u soo lugeyn kara, isagu waa ajar siyaado aho. Dee waa kii qolooyin reer Banu Salamaba odhan jiray maaragtay, kolkay yidhaahdeen hanu soo dhowaano, ma inay meelihiina deganaada, tallaabo kastood soo qaadaan ajar baa la idinka qorayaaye, waa kii yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ha, waa yahay. Walmisru maa kaana fiihi suuqun qaa'im, misrida lagu sheego waa wixii suuq la weeyaan, suuqun qaa'im, wa amiirun iyo amiir oo jiif caaqil baa de waayadan wax la yidhaha baa jira mogta. Wa amiirun iyo amiir iyo waqaadin qaadi, waqiila yani magaalo yar oo maaragtay maamul noocaasa leh, maxkamadeedii amase qaadigeedii, maamulkii heer tuulo miyaa la yidhahdaa waxaas aduu maaragtay ya waa hee wakaase wakaa waan garanay. Marka muxuu yidhi? Waqiila kayri dalikana waa la yidhi, oo mayna dad kalena waa soo gali karaanna waa la yidhi. Wahum aladiina tatawafaru arbaciinku, afartanka maaragtay ay kitaabkeenu xadiday ama tirada uu ku xadiday, wahum aladiina tatawafaru fiihim ashuruud asaabiqa, waa dadka oo shuruuddii hore ee salaada jumcadii ay waajib ku noqonaysay qolooyinka laga helay Oo ah inay 40 yihiin ah buu ku leeyahay. Wadala calaa ishtiraadi alcadadi maa rawaahu Daara Qudniy walbayhaqiyu can Jaabir radi allahu canhu qaala: madat sunnatu, sunnadu waxay ku dureertay ama ku tegtay, ana fii kuli 40, 40kii la arkay iyo famaa fowqa dalika jumuca, inay jumca waajib ku tahay. Marka tirada waa anagii waxoogaa sheegnayoo culimmadu aad markay ugu kuurgaleen axaadiista iyo nusuustaasi in maaragtay 40kaasi aynan qasab ahayn ama shardigaasi awna sidaas loo sheegay awnan lagu wada qaadanaynin. Mase nambarka labaadna wuxuu leeyahy: rawahu Albukhaari wa Muslim can Salama bn Alakwac qaala: kuna nusalii maca nabiyi sala Allah alay slam aljumuca, jumcadan la tukan jiray nebiga, uma nansarifu, aan noqon jiray, walaysa lilxiitaani dilun nastadilu fiihi, iyada oonan aunan yani ayna gidaaradu aanay waxba hadhahoo weli ka soo rogmaday aanu jirin. Bimacnaa awal waktiga awalkiisaa la tukanayay jumcada weeye, awalkiisa, waktiga awalkiisa ayaa la tukanayay oo jas yani waqti zawaalka uun ah ama wax yar uun kolkay haa marka ugu horeysay soo gasho, macnaha duhurka oo soo galaya oo kale. Wa cindahumaa can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa kunaa naqiilu walaa natagadaa ilaa bacda aljumuca. Ma anan qayluulo ma qaadan jirin ama lasees. Laseesku muxuu ahaa baa la odhan soo maaha ragga qaarkood. Ha, waa kaas, waa bacda duhurka iyo qadada dabadeed hurdada yare la seexdo, qayluula kaasaa xaggan iyo Jabuuti waxaa looga yaqaanaa hawshaa kalean sheegaya ya lasees. Ha, wax kale ma naqaan oka. Waa yahay, haye, muxuu yidhi marka? Ha, maa kuna naqiilu walaa natagadaa ila bacda aljumuca. Qayluulada iyo qadada iyo waxaasoo dhan jumcada way ka dambayn jireen wey. Jumcada marka lasoo tukado, asan hadda dee sidan caadi ahaan ay tahay hadda oo kale uun yani. Waa yahay, baab qowl llahi tacaala: faidaa qudiyat الsalaatu fantashiruu fi lardi. Marka halkaana waa maxay markaa? An yakuuna alwaqtu baaqiyan, taas weli iyo hada sii wadaa. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, salaaddii markaad tukataan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah, allahuma aftax li abwaaba fadlika inaad tidhaahdood markaa hawshaada gasho ayaa fiican. Laakiin dee maalintii jumcadii maalin la fadhiyaa laga dhigayba, ma ogtahay, oo waa uun dee waxay dadku isku waafaqaan waa halkiisa, laakiin yani wax oo diiniyan qasab ku ah maaha dadka in jumcaddu waa maalin la fadhiya la yidhaahdo yani. Bal businessyaasha iyo waxyaabahaas oo dhani waa furaan karaan. Saa daraaddeed baa la markaad salaada dhammaysataan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuru llaha kaiiran, adigoo hawshaadii iyo shaqadaadii wada dikriga Ilaahayna ha iloobin markaas. Waayahay, naqiilu min alqaylula wahiya nawmu wasta nahaari lilistiraaxa, inaad yara seexato dharaarta bartankeeda. Dala alxadiithaani calaa ana aljumucata maa kaanat tusallaa ilaa waqta aduhri. Xadiisku wuxuuna tusayaa in la tukan jiray salaada jumcada waqtiga duhurka, bal wa fii awalihi, oo weliba awalkeeda marka ugu horeysay soo gasho ayaa la tukan jiray buuri. Rawa Albukhaari wa Muslim can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaala: kaana nabiyu sala allahu alay slam yakhtubu qaa'iman. Halkaas waa khudbadii, moogtahay. Yakhdubu waa khudbayn jiray, yakhdubu qaa'iman, waa khudbayn jiray nebigu isagoo taagan. Uma yaqcudu, waa fadhiisan jiray. Uma yaquumu, uu kici jiray. Kamaa tafcaluuna alaan, sidaad imikaba samaysaan baa uu leeyahay Ibnu Cumar oo arrintaa ka warramaya, yani waktigiisii oo dee weli saxaabadii baaba joogtaba oo isagii baa ka mid a, ma ogtahay. Marka sidaa un bay ahayd buu yihi khudbadii nabiguna calayhi salaatu wasalaam, waa uu saas uu khudbayn jiray. Marka waxyaabaha maaragtay khudbada ama aadaabteeda inuu maaragtay ul oo kale la yar ul yar la tiirsado ama saas loo qabsado oo kale ama xerba waxaynkaasa, hadalka in dadka la deeqsiiyo ama la gaadhsiiyo, mararka qaarkood farta saas inuu odhan jiray, muxuu ahaa waxyaabaha maaragtay aadaabta iyo waxyaabaha oo jumcada ku saabsan waa qofku uu sii baaran karaa uuna sii arki karaa. Kulley kitaabkeenu waa aad buu mukhtasar u yahay, wax badan buu soo gaagaabinaya. Marka inuu la yar fadhiista labada khudbadood dhexdoodana Rakcatayni yaana la tukadaa, waan tusallaa rakcatayni lilijmaaci, oo salaada jumcadu inay rakcataan tahay calaa lisaani Muxamed sala allah alay wasalam. Saasoo Cumar u yidhi salaada jumcadu waa laba rakcadood, waana afkii nebiga aan ka hayna, carabkii nebiga arrinta aan ka haynaa buu yidhi, oo nebigaa saas yidhi. Fii jamaacadaasi waa kaas, liannaha lam tusalla fii casri nabiyi waalkhulafaa'i araashidiina ila kadalik, jamaaca un baa lagu tukaday wakhtigeedii. Marka yani hadday doonaan ta aan sheegaynay ee laba qof iyo waxa aan sheegaynay, haddii inay tukadaan ay doonaan oo kale un baanay ka hor joogsanayn tiradu. Inta badan dee sida sunnuhu ay ku dureertay ama dhaqanka iyo caadiga ay caadada ah, waa dad badan baa badanaaba jumcada lagu tukadaa, oo dee afraad meelaha iska degan oo reere maaragtay jeesas meelaha hadda degani iskuma soo qayshadaan inta badanoo ma haddii ay sameeyaan oo isku dhow yihiin oo dadka beeraleyda weliba aynan guurguurin oo kale ay yihiin oy oogaan, way fiican tahay. Waa number 3 weeyaan. Can Salmaan radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allah alay slam: laa yaktasilu rajulun, nin ma maydho, yowma aljumucati, maalinta jumcada, wayatadaharu, oo isma dahira, mastadaaca, intuu karayo, min duhrin, dahaaro qaadasho, wayadahinu, oo ma subko ama ma saliidaysto hee min duhnihi, saliidda iyo subag wixii au doonaba. De ninkii timale weeyaan moogta, kaan timalahayna de yar marin de alaabta moogta, ninkaa loo xiiri soo maaha. Waayahay. Aw yamasa, ama inuu taabto, min diibi aw yamasa, ama ma taabto, min diibi beytihi, gurigiisa udgoonka yaalla, oo uma yakhruju, uma baxo, oo falaa yufariqu, ma kala geyn waayo ama ma kala geeyo, bayna ithnayni, laba isku isgarab fadhido sidaasa, intuu sidaa kala yidhaahdo ma dhex fadhiisto meeshooda, intuu isku durka yidhaahdo, ma garanaysaa? Ama kama dul taltallaabsada riqaab annaas, ma garanaysaa? Uma yusallii, ma tukado, maa kutiba lahu, wixii loo qoray ama loo qadaray. Uma yunsitu, ma dheg raariciyo oo ma aamuso, idaa takalama alimaamu, imaamku marka uu hadlo, ilaa hadduu intaa sameeyo. Hadalkii soo socday ee saa ma sameeyo, saa ma sameeyo, saa ma sameeyo laguu soo lahaa, halkanay jawaabtiisi oo waxa lagu yidhi ilaa hadduu sameeyo qofku intaa aan sheegnay, hadduu soo sameeyo, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu, maalinkiisa, iyo bayna aljumcati alukhraa, jumcada kale. Yani jumcad kasta iyo jumcad, labadii jumca dhexdooda wixii dhacay baa loo dhaafaa. Marka xadiiska haddii au nafyigani au ku socdo calaa dariiqati nafyida uu ku socdaa, hadday nigu yar adag tahay, laa yaktasilu, ma maydho, rajulu nin yowma aljumcati, maalinta jumca, wayatadaharu, oo ma isma dahiro, ma stataaca, wixii au karo oo min duhrin, dahaara qaadashaa, wayadahinu, ma subkado ama ma saliidaysto, min duhnihi, duhnigiisa wixii oo madaxa la marsado weeyaane, ow yamasa, ma taabto, min diibi beytihi, gurigiisa udgoonka yaalla ama wixii udgoonuhu haysto, cadarka noocyadiisa. Uma yakhruju, ma baxo, oo falaa yufariqu, ma kala geeyo, bayna ithnayni, laba. Uma yusallii, ma tukado, maa kutiba lahu, wixii loo qoray. Uma yunsitu, ma dheg raariciyo ama ma aamuso, idaa takalama alimaamu, imaamku marka uu hadlayo, ilaa hadduu intaa sameeyo. Intaa aan sheegnay waa tirin kartaa, 1, 2, 3, 4, 5, intaa aan soo sheegnay, ilaa gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu, isaga iyo wa bayna aljumucati, jumcada iyo jumcada kale intaa u dhaxaysa wixii dembi ka dhaca. Macnaha jumcadaasi waxay nuur u noqotaa ilaa iyo ilaa laga gaaraya ta kale, haddana ta kalea sidaa usii wadi, saasunbay maaragta au fadligaa ugu jiri qofkaasi. Mastadaaca min duhrin ay maa amkanahu min tandiif, wixii u suuro gala oo isnadiifin ah, ka qasi dhafri, inuu cidiyaha iska gooyo, washaarib, iyo shawaaribta, shaarubaha au gaabiyo, wa xalqi lcaana, timaha hoose ee meelaha cawrada agagaarkeeda oo isa iyadana xiiro, wagayri dalika, wixii lamida. Yamasu min diibi beytihina waxaa laga wadaa yatatayabu, kuma qaato, ma marsado, min diibi zawjatihi, zawjadiisa diibkeeda, oo dee diibka rag iyo dumar wayba kala leeyihiin, laakiin malaha de iyagaa u badanoo cuudku kuwa isku midaa jira. Waa alaabtaas wax rag u gaariba. Waka ha waa labadaba.
Marka ninkii aroos joogtihii waa inuu kaa labada unbuu soo qaataa. Min duhri haa yamasu min tiibi beytihi ha min tiibi zawjatihi maa kutiba lahu maa qudira lahu min salaati naflin, salaad sunno ah. Walabisa min axsani hiyaabihi oo walabisa xidha min axsani hiyaabihi, dharkiisa ka ugu fiican. Walafdalu an takuuna thiyaabu biidan, sida si fiicanna weliba inay dhar cad, lima rawaahu Ibnu Cabaas radi allahu canhuma anahu sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu ihi: ilbasuu min hiyaabikum albayaad, dharka kiisa cad xidha jumcada. Inkastoo halkan jumcaba si gaara u tilmaamaynin. Fainaha min khayri hiyaabikum, waa dharka ka ugu khayr badan weeyaan, ka ugu fiican weeye. Wakafinuu fiiha mawtaakum, mowdkiinana ku kanfa dhar cad. Maydka dee dhar cad maahan, ma wax kaloo lagu kanfaa jira? Dhar cad, maradaa cad unbaa dee maaragta. Haddii la waayo laakiin dee maradii kale la helaa lagu kanfaa. Taasi waa duruuf gaara hadday dhacdo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقلم أظفاره ويقص شاربه يوم الجمعة قبل أن يخرج إلى الصلاة. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ciddiyuhu iska guri jiray, shaaribyahaashiisana uu qusayn jiray yowma aljumcati, maalinta jumcada, qabla an yakhruja ila asalaa, intuuna salaada u bixin, salaadda intaan u bixin. Man qallama adfaarahu yowma aljumucati wuqiya min asuu'i ilaa miliha. Yani inay cidyagoyntaasi fadli leedahay uun halkaas unbaa lagu yani cidyaha uu gooyey wax u dhigma oo yaa xumaan lagaga ilaaliyaa oo kale, yani tiro ahaan. Wayustaxabu alinsaatu, waxaa la sunneeyaa alinsaat inuu aamuso fii waqti aljumcati, marka jumcada khudbadu markay, fii waqti alkhudba baan ujeeda, markay khudbadu socoto. Waman dakhala, qofkii soo gala, walimaamu walxaal imaamukuna yakhtuba uu khudbadaynayo, sallaa ragcatayni bay ahayd soomaha, khafiifatayni, uma yajlis. Marka maxaa lagu yihi halkan? Number one, waqad dala calaa karaahati alkalaami maa rawaahu albukhaari wa Muslim, xadiiska mutafaq calayhi, can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabiy sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: idaa qulta, haddii aad tidhaahdo, lisaaxibika, qofka ku ag fadhiya, saaxiibka lagama wado ku aad saaxiib tihiin oo saaxiibka haddaad ku tidhaahdo, yani waa dabcan waa tacbiir carabi aho, ka kuu dhow ama ku xataa halkaa ka hadlaya qof haddaad la hadasho unbaa laga wadaa. Haddaad qof tidhaahdo aamus, walimaamu yakhdub, iyaduu imaamkuna khudbadaynayo, faqad lagawta, laqwi baad samaysay. Waman laqaa falaa jumcata lahna way soo socotaa. Qofkii laqwi sameeyana jumcadiisii fadligeedii baa ka buraya. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala jaa Sulayk, soo halkaa ma?
وعند أبي داود.
Okay, وعند أبي داود ها من رواية علي رضي الله عنه: ومن قال يوم الجمعة لصاحبه, qofka yidhaahda saaxiibkiis ama jaarkiisa sah, sahdu yani uskut weeyaan, aamus weeyine, faqad laqaa, laqwiguu sameeyey, uu dambaabay. Waman laqaa, qofka laqwi sameeyana, falaysa lahu fii jumcatihi tilka, jumcaddaa iyada ah, shay-un, shayba ugama sugnaanin, ajar ugama sugnaanin. Baabu linsaat yowm aljumca fi lkhudba, Abu Daauud baabu salaa buu kusoo wariyey, baabu fadli ljumucati, raqam kada kada kada. Haddaad doonto inaad ka fiiriso muxuuha Sunan Abi Daauud, weliba aanad sharaxiisana sii dhex gasho oo Cawnulmacbuudka kitaabka la yidhaaho sharaxiisa ah. Waayahay, halkaas waxaa kuu soo baxay marka yatajawazudaa soo maaha? Halkaasaan joognaa maaho mise wax kalaan ka booday? Can Jaabirin radia allaahu canhu qaala jaaa Sulaykun, Sulayk nin la ydhaah ayaa yimid, Alqatafaaniyaha, yowma aljumucati, maalintii jumcadii, wa rasuulu lahi sal ly slam yakhdubu, rasuulkiina uu khudbadaynayo. Fajalasa, uu iska fadhiista. Marka siduu u soo socday wixii baa iskaga qasmay, moogtahay, maan fadhiistaa, maan tukadaa wixii. Markaa isagu wuxuu iska go'aansaday inuu iska fadhiisto, iyuu dadaalkiisii ama ijtihaadkiisii siiyey. Faqaala lahu, nabigii baa ku yidhi: yaa Sulayk, Sulaykow, qum, kac, farkac, rukuuc, rakcatayn, laba rakcadood, laba rakcadood tuko, kacoo laba rakcadood tuko, watajawaz fiihimaa, oo gaabina, bimacnaa khafiif, si khafiifa uu tuko, ha dheeraynin, ma garanaysaa? Marka halkaa waxaad ka garan karaysaa imaamku Ama khatiibku inuu hadli karo uunan arrintani qofkii hadlada aynan, leanna wax maslaxadii jumcada ah buu ka hadlaya, wuxuuna muxuu ahaa ku tawjiihinayaa amar oo maaragtay diini ah oo au barayo litacliim amarkaas. Idaa jaa axadukum, ha idaa jaa axadukum, midkiin hadduu yimaado yowma aljumcati, maalinta jumco markuu yimaado, walimaamu walxaal imaamkuna yakhduba khudbadayn, falyarkac, ha rukuuco, ha tukadaya unbaa laga wadaaye, rakcatayni, laba rakacdood, walyatajawaz fiihimaa, hana gaabiyo, hana hee, hana gaabiyo. Bimacnaa dee suuraddii faatixadaad akhri, laakiin kolkaad kale wax ku dedejinaya ama waxaad ku degdegaysa aanay jirin, dee waad muxuu ahaa iska dheeraysan kartaa oo suurad kalead ku dari kartaa oo saa tartiibtaad. Laakiin tan ilaali uun inaad arkaantii buuxiso iyo shuruuddii ay lahayd salaadu, labadaa rakacdood ay lahaayeen, laakiin waxa weeyaan ha dheerayn oo maaragtay waxoogaa inay waktigu kugu dheeraanin. Marka halkaas soo maaha, uma yajlis, halkaa baan ku joognaa, uma yajlis. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.